Shan cashir ee aad ka baran kartid buugga How to Be Your Own Therapy ayaan rabaa inaan idinkula wadaago clipkaani. Buuggan waa buug psychology ah, buug loogu talagalay qofka inuu isaga naftiisa kula hadlo. Inta badan asxaabta ila socoto waxaad aragtaan inaan ka hadlayo nafla hadal, inuu qofka naftiisa la hadlo, qofkii inuu xaaladihiisa dejiyo, si qurux badan, nolol qurux badan uu ku noolaado, iska warqabo, iska warqab gudeed iyo mid banaanba qofka inuu lahaado. Buuggan waxaa qoray dhakhtar psychiatriga bartay cilmiga maskaxda ama cilmiga dhimirka barta ayaa qoray. Waxaan rajaynayaa cashiradani inaad ka faa'iidaysan doontaan. Shan cashir ayaan kusoo koobayaa ee aan idinla wadaagi doonaa. Buugga How to Be Your Own Therapy, sida aad u noqon lahayd qof isaga isdaaweeyo markay noqoto cilmi nafsiga. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaad xambaarsantihiin cuqdad nafsi wax la yidhaahdo, ama dhacdooyinkii xanuunada lahaa in nolosha aad kasoo xambaarsateen, laakiin weli aad u baahan tahay inaad isdaaweysid. So buuggan keliga ayaa isku daaweyn karta haddii aad heshid. Cashirka koowaad ee buuggan aad ka baran kartaan, cashirka koowaad ee buuggan aad ka baran kartaan waxa weeyaan sida loo nadiifiyo maskaxda, sida loo dhaqo maskaxda. Markii nadiifin ama dhaqmo aan ka hadla, waxaa laga yaabaa markiiba inay kugu soo dhacdo wax la dhaqaayo, wax la nadiifinayo, oo ma lagu shubayo wixii mid. Laakiin maskaxdeena iyada naftirkeeda waxay u baahan tahay nadiifin ama dhaqmo gooni ah. Nolosheenna maalintii aan soo dhalanay ilaa maanta da'da aad jirtid, waxaad ka soo xambaarsatay nolosha mushkulada iyo dhibaatooyin kala duwan ee nolosha ay ku bartay, caqabadaha nolosha iyo xaaladaha adkaay nolosha aad ka soo martay. Waxyaalaha waxaa jiro aadan ilaabin ee aad keedsatay ee maskaxda ay keedisay ee ku dhibay, oo laakiin u baahan inaad iska nadiifisid. Waxaa jira siyaabo badan oo maskaxda lagu nadiifiyo qofka si uu u noqdo qof guda ahaan nabad qaba ee caafimaad qaba ee fiican. So cashirka ugu horeysa ee buuggan aad ka baranaysid waxa weeyaan sida adigoo dib ugu noqonaysa maalintii aad soo barbaarto, soo aqliyeysatay ilaa maanta, dhacdooyinka kugu soo dhacay ee maskaxdaada ay keedisay ee loo yaqaano trauma emotions ama cuqdad nafsiga loo yaqaano, sida loo dhaqo ayaad ka baranaysaa cashirka koowaad. Cashirka labaad ee buuggan aad ka baranaysid waxa weeyaan hadalka waxaa ka awood badan ficilka. Muxuu ula jeedaa hadalka waxaa ka awood badan ficilka? Wuxuu ula jeedaa waxaa jiro hadallo badan qofka marka uu dareemo ama uu ku dhaca xanuunka dhimirka ama maskaxdiisa qofka ay wax ka qaldamaan, culeysyo badan oo maskaxda qofka ay ku dhacaan, sida qofka inuu depression ku dhacay, sida qofka inuu stress joogta uu qabo, qofka inuu anxiety joogta qabo, qofka inuu emotions bleeding wax la dhaha qabo oo dhiig bax dareen uu ku dhaca. Waxyaalahaas oo dhan marka aad dareentid ee ay kugu dhacaan, waxaa badanaya hadalkaada, micnana ma yeelanayo hadalkaada. Sida darteed wuxuu ku leeyahay hadalka inaad hadashid waxaa ka awood badan inaad ficil u bedeshid. Waxyaalaha aad buuggan ka baratay waa inaad ficil ahaan u dhaqangelisid. Xaalad adag haddaad la kulantid, markiiba ficilkii xaaladaasi adag waxa aad kaga gudbi lahayd waa inaad raadisa oo aad noqotaa qof caqli u saaxiib ah, maskaxda ka shaqeeyo, xaalad kastoo kusoo kordho isagoo aan sheegsheegin ee aan calaacalin ee dadka aan u cabanin ee complain aan sameynin, inaad qof la taliya raadsatid ama inaad maskaxdaada la tashatid, isla hadashid, buugi qalin qaadatid, qortid, qiimeyn samaysid xaaladaha adag hadba sida xalka ah iyo solutionka inaad raadisid, taasoo ah solution oriented inaad noqotid. Laakiin hadal badan ma fiicno. Mararka qaar haddii caqabad ay kaa qabsata qofka kale ee partnerkaada ah, adiga oo aan buuqin ee war badan iyo xan iyo hebelaa yiri hebelaatir aanan dhihin, inaad go'aano aad adag qaadatid, waxay kaa caawinaysaa inuu depressionka kaa yaraado. Waxay kaa caawinaysaa xaaladaha aad dareemaysid iyo mushkuladaha aad ku jirto inaad ka nafistid. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay isku day waxyaalaha aad barato ama caqabadaha nolosha aad la kulanto, wixii aad kala kulanto, inaad si ficil ah ula falgashid. Laakiin hadal keligiis oo aad iska hadashid oo hadashid micno ma sameynayo. Mar walba ee aamusnaanta iyo ficilka aad adeegsatid waad ka awood badanaysaa qofka iska calaan calo ee calaan cali ayuu ku leeyahay. Qodobka cashirka saddexaad buugga aad ka baranaysa waxaa weeyaan u diyaargarow maalintaada. Subaxaada ha noqdo subax iftiin iyo farxad ku bilowda, si maalintaada ay u noqoto maalin qurux badan. Haddaad ogtiin asxaab badan ay la socoto, waxaan ka hadlaa miracle morning. Sidee baa subaxaada aad uga dhigan kartaa subax qurux badan? Sidee baa subaxaada uga dhigan kartaa subax qurux badan ee maalintaada intaad muddada markaad ka toosto hal saac ka hor aad u dhaqangelin kartaa Wax wanaagsan naftaada aad ula hadli kartaa, su'aalaha u baahan aad isu weydiin kartaa. Maanta maxaan dareemayaa? Xaaladayda maanta waa sidee? Saaka maxaa iga qaldan? Maxaa u baahan inaan la hadlo? Dareemahee u baahan inaan dhegeysto? Mentally maxaan dareemayaa? Emotionally maxaan dareemayaa? Physically saaka maxaan dareemayaa? Xaaladayda waa sidee? Waa inaad iska warqabtaa subaxaadii. So wuxuu ku leeyahay maalintaada markaad subax qurux badan ku bilowdid, sidoo kale waxaa qurux badnaanaya maalintaada. So maalintaada u banee wadda jeexan oo maalintaada aad martid si ay maalin qurux badan kugu noqoto, gudahaada wax fiican uga soo baxa. Laga yaabaa mararka qaar dadka inaad aragtaan qof mar maalina xanaaqsan, maalina faraxsan, qof maalin ku salaam, maalina ku salaam, qof gudihiisa karkar kuleel uu kasoo baxayo, in hadal la dhaha, in wax la yar aan u adkeysan karin. Waxaasna waxaa keenaya qofka subaxiisii muusan naf la hadal sameynin ee iska warqabin. Kusoo gabagabay si qurux badan. Subaxi markaad sariirta ka toostid, barkinta aad ka toostid ilaa habeenkii waqtigiisa aad sariirta kusoo noqonaysa intuu dhexeysa waa maalintaadii. Waad soconaysaa, waad dhaqaaqaysaa, waxaad ka shaqaynaysaa adduunkaada banaanka, adduunkaada gudaha ayaad ka shaqaynaysaa. Laakiin markaad sariirta kusoo noqotid, waxaad geli doontaa adduun ka duwan labadii adduun ee maalintii ee la yiraahdo adduunka hurdada. Soo ka hor inta aad adduunkaada hurdada gelin, waxa uu ku leeyahay buuggan ama dhakhtarka buugga qoray, waa inaad maalintaadii refreshing ku samayso ee aad isxisaabisid qorshihii maanta kuu qorshaysnaa ee aad xalay dhigatay. Maxaa kuu qabsoomay? Caqabya kaa ah? Maxaa kaa qaldamay? Maxaase berri qorshe ku haddii Ilahi subxaana watacaala nafta ku daysto? Waa inaad tahay qof isla xisaabtami karo. Markaad dib u eegto qorshihii iyo waxyaala maanta aad soo qabato, naftaada ayaad u riyaaqaysaa, farxad ayaad dareemaysaa, horu socod ayaad yeelanaysaa, sidoo kale hurdo fiican ee qurux badan ayaad qaadanaysaa. Laakiin markaad subaxii saad guriga uga toosto, habeenkii adoo daala aad soo noqotid oo waxaa qabata aadan ogeen, ee aadan isweydiinin, ee aadan nasanin, ee aad daalan tahay, waad seexanaysaa, berin halkeed ka bilaabaysa. So marka maalin kasta waxaa kugu soo noqonayso maalintaada meesha ku dhamaatay aadan ogeen. Sanad markii la gaaro waxaa ku dhaafay 360 maalmood oo aan qorsho lahayn ee aadan ogeyn waxay kaaga baxeen. Taas ayaa keenaysa maskaxda inay buuxsanto ee caburanto ee markaas kadib stress u bilaabo. Sidaa darteed maalintaada qaab qurux badan ha kugu bilaabato, qaab qurux badan ha kugu soo gabagabowda ayay qabaan labada cashir ee isku xigto. Cashirka shanaad ee buuggan aad ka baranaysid waxa weeyaan marka nolosha ay box kugu rido. Nolosha marka ay box kugu rido, mararka qaar waxaa dhacda nolosha inay box kugu rido. Kaasi waa dhalo dalaq gudaha intay ku siisay kugu soo xirto. Marka ay nolosha boxka kugu rido, caban, calaan calin, cidna ha ku eedeyn. Qaad mas'uuliyadda naftaada sidii boxkaasi, adigoo aan dagaalamin, adiga oo aan cidna eedeynin, adiga oo aanan niyad jabin, adiga oo aan isdhiibin, adiga oo aan fashilmin, sidii aad uga soo bixi lahayd boxkaasi. Cidna box kugu xirimaysa, laakiin boxka maxaa loola jeedaa? Wuxuu ula jeedaa ama loola jeedaa nolosha way adag tahay, caqabadaheeda way badan yihiin. Marka aad nolosha inta adduunkan aad saaran tahay, maalin kasto caqabado ayaad xalinaysaa. Kuwa aad xaliso kuwa ka daran ayaa kuu imaana. Sidaa darteed ha isdhiibin. Marka aad aragtid waxyaalihii aad ku soo jabtay, dadaal badan aad u soo samaysay, halgan badan aad u soo samaysay, inay burburaan aad aragtid, hana jabin, hana isdhiibin. Maxaa yeelay fursado kale kuwaas ka badan ayaa kuu furmay, albaabo kuwaas ka badan ayaa kuu furmay. Markuu albaabkaa xirmo, isku day albaabka kale ee furmay inaad raacdid. Nolosha sideedaba waa albaab furmo iyo albaab xirmo. Haddii albaabkaa xirmay, albaabka kale furmay sidaad ku arki lahayd waa inaad indho dheeraad ah leedahay. Taasoo maxay tahay? Caqliga iyo maskaxdaada inaad adeegsatid oo tiraahd, okay, waan fashilmay, xaaladan waa iga burburtay, guurka wuu iga burburay, noloshan waa iga burburtay, maxaa xal ah? Inteen ka bilaabi karaa? Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, wax badan ayaan samayn karaa, xageen ka bilaaba? Laakiin inaad isdhiibin, inaadan calacalin, in aadan cataabin ee aad noqonin qof halkii fadhiyo ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa cashirkaasi qaybtaasi cashir shanaad uuna baraya inaad yeelato resilient, adkaysi inaad yeelatid, adkaysi fara badan inaad yeelatid. Qofka adkaysiga badan waa qofka guuleysto. Marka wuxuu ku leeyahay caqabadaha nolosha markaad la kulantid, markiiba haniyad jabin, adkaysi yeelo, dulqaadna yeelo, samar badanna la imow, adeegsana caqliga iyo maskaxda Ilaahay ku siiyey si aad uga soo baxdo godkaasi aadan cidna ku eedayn. Mas-uuliyadda adiga ku saaran cidnaha ku eedayn.
Haddii aad shaqo la'aan tahay, ha ku eedeynin bay'ada iyo dadka iyo qabiilada iyo maxay dadka maamulka meeshaas haysto, laakiin adiga waxaad adeegsataa fikir iyo hal abuur adiga aad leeda adeegso. Markaa soo kooba buuggaan aan ku noqdo, buuggaanay waxaa la qoray 2022-da ayaa la qoray. Waa bug cajiib ah. Ninka qoray waa nin psychiatriga bartay, cilmiga maskaxda bartay, cilmiga cilmi nafsiga bartay, kadibna ilaa 40 sano khibrad ayuu uleeyahay ku shaqeynaya. Haddii buuggan aad baratid ee aad akhrisid, welibana luuqadda Englishka baad ku helaysaa, lama turjuman weli buugga. Marka uu 1 milyan oo koobi ah la gato, markaas ayaa luuqada badan loo turjumaa, laakiin inta 1 milyan la gaarin luuqada ku qornay baad ku helaysaa. So buuggaani, qoraaga buugga waa nin Ingiriisi ah. So haddii aad dalbatid ee aad Yurub joogtid, si fudud ayaa lagugu keeni karaa. Haddii Maraykan aad joogto, sidoo kale waxaa lagaaga soo dhiibaya waa UK, wuu kusoo gaari karaa. Haddii aad Soomaaliya ama Kenya joogto, waxaad u dirsan kartaa dadka kasoo baxayo Yurub si ay kugu keenaan. Laakiin buuggan haddaad akhrisid, cashirada aad ka baratid, noloshaada ayaad wax badan uga bedeli doontaa, gaar ahaan dadka qoysaska ay ka burbureen ama xaaskii ay dhibaato kaaga dhacday ama siig ay dhibaato ku dhacday, dadka qaraxyada iyo mushkuladaha nolosha la kulmay, dadka yaraantoodii, caruurnimadoodii, koritaankooda uu ahaa koritaan dhib badan ay soo mareen, la dili jiray, abuse lagu sameyn jiray, la caayi jiray, magacyo loo bixin jiray, la bahdili jiray. Macnaha waxyaalahaasi therapy emotion kale, haddii aad shil gashay, qof shil gala maskaxdiisa dhaawaca maskaxi ay ku gaartay, waxyaalahaasoo dhan haddii aad qabtid, buuggaani inaba caadi ma aha, wuu ku caawin doonaa markaad akhrisid. Laakiin ani waxaan kusoo koobay shan cashir ee ugu muhiimsan ee laga baran karo. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatay shanta cashir aan kusoo koobay buuggan. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.